Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kastaa joogtaan, waa tiimkii Sahal Software, macalinka afka Ingiriisiga Maxamed Xasan iyo cashar cusub oo Ingiriisiya. Arday, haddaad xasuusataan sitimaankii horeeto waxaan soo dhigay internetka test yar ama quiz yar oo aan ku tijaabinayno bal marba tamarteenu meesha ay marayso iyo awooddeenu siday tahay. Haddaad xasuusataan, waxaynu kusoo dhex jirnay part of speechka, khaasatan waxaynu maraynay verbska. Marka dhammaantood waxay ku saabsanaan, testkaas wuxuu ku saabsanaa verbska, oo haddaad xasuusataan dee noocyo kala jaada aynu kasoo qaadanay verbska. Marka waxaan islahaa bal eeg meesha ay awoodiina marayso. Arday, inkasta oo haddii alaba idinkeeda leeyahay 101 arday ay fiiriyeen, haddana haba yaraatee wax jawaab soo qoray ma jiraan. Taas macnaheedu ma garanayo sida ay u dhacday. Sababta waxa weeye, waxaan filayay in maaragtay dee ciidun kasoo jawaabto. Wax fariina oo haba yaraatee laga dhaafay oo laleeyahay macalin casharka halkaasaanu ka fahmi weynay ama ka dhaliilaynaa ama waxaa ka toosinaa ma ay jirto. Marka fadlan, haddii innaba haba yaraatee, diyaar baan ahay inaan wixii toosina aan sameeyo. Marka fadlan, haba yaraatee haddii aad wax tabanaysaan, waxaan jeclaan lahaa in aad dee internetka iisoo dhigtaan casharka. Simply waxaad samayn kartaa, Sahal Software baad gelaysaa, dabeedna casharka baro luqada afka Ingiriisiga adigoo adeegsanaya, adiga oo gurigaaga dhex jooga ayaad click garaynaysaa. Waxaa kusoo baxaya casharkii, halkaasaad dabeedna riixaysaa ood casharkii kala soconaysaa. Haddii kaleta aad rabto inaad YouTube-ka ka daawatana, halkaasaad riixaysaa, dabeedna isaga oo YouTube ayuu kuusoo baxayaa, dabeedna halkaas ayaad dhigaysaa wixii commentsa, halkaas baad dhigaysaa. Ilaa 101 arday baa eegay, saddex baa like saaray. Haba yaraatee wax comment oo lasoo dhigay ma jirto. Quizgiina waka halkaas baad kala socon kari lahayd. Unfortunately, dee inkasta oo 100 iyo dheeraad ay eegeen, waxba ma ayan cidina kama soo jawaabin.
Wabarakaatu. Arday meel kastaa joogtaanba,
Sidaasaad u furanaysaa.
Waa tiimkii Sahal.
Dabeedna aan markaa isku dayo jawaabihii in aan maxayto aan ka wada shaqayno si aan u aragno bal meesha ay arrintu ay taagan tahay. Haddaad xasuusataan, su-aasha ugu horeysa waxaa loo baahnaa A iyo B midun baad kala garayn lahayd. Waxaan isku dayay inaan sharxo oon isku dayo bal inaan sharxo jawaabta hadday A tahay iyo hadday B tahay midba sababta ay u tahay, laakiin taa waan iska daayey oo waan ka baxay. Sababta waxaan doonayaa bal ardayda naftarkeedu inay dib ugu noqdaan oo eegaan sababta haddii ay A tahay jawaabtu iyo haddii ay B tahay sababta ay A u tahay ama B u tahay. Waxaan sheegayaa jawaabaha keliya ayaan sheegayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa ardada inay casharkaa dib ugu noqoto. Su-aasha ugu horeysa oo ah "The grocery clerk will carry your bags out for you", oo laga rabay laba jawaabtu waxa weeye laba jawaabood midun laga rabay. Jawaabtu waxa weeye waa ta A-da ah. Su-aasha labaad ee ah "The mail arrived after I left. The mail arrived after I left", jawaabta oo iyadana laba midun la dooran lahaa, labadooda midun la dooran lahaa, jawaabtu waa B-da weeye ama ba'da. Ta saddexaad, "I have already done my homework. I have already done my homework." Labada jawaabood ee lagu siiyey ee aad kala dooranaysay, A iyo B-da, jawaabta sixi waa B-da. Ta afraad, "That book you recommended sounds interesting. That book you recommended sounds interesting." Jawaabaha lagu siiyey ee labada ah, ta saxdii waa ta A-da ah. Ta shanaad, I prefer cream rather than milk. I prefer cream rather than milk. Jawaabta saxdiihi waa ta B-da ah. Ta lixaad, "Jerry studies for 3 hours every day. Jerry studies for 3 hours every day." Labadii jawaabood ee lagu siiyey, ta saxdii waa B-da. Seven, toddobaad, "We looked at all of the arts in the museum. We looked at all of the arts in the museum." Labadii jawaabood ee lagu siiyey, ta saxdii waa A-da. Ta sideedaad, Would you take a picture for us? Would you take a picture for us? Labadii jawaabood ee lagu siiyey, ta saxdii waa A-da. Ta sagaalaad, "I don't want to fight about who gets the car. I don't want to fight about who gets the car." Jawaabaha lagu siiyey labada ah, ta saxdii waa A-da. Ta ugu dambaysa, I have done this. I have had this phone for 2 years. I have had this phone for 2 years. Labadii jawaabood lagu siiyey, ta saxdii waxa weeye A-da. Arday, waa ka casharkii iyo jawaabihii. Waxaan jeclaan lahaa inaad commentkiina please and please aad soo qortaan. Intaynu dib dambe u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.